Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kaba marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal soo celinta ay sameysay iyo ciwaanada kala duwan ee kasoo baxayo. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal inuu ku digto macalinka lagu magacaabo Sam Allardyce ee kooxda West Brom hogaamiyey 11 maalmood kahor markii loo dhiibay kooxda West Brom. Wuxuu yidhaahday: "Haddii aan nahay West Brom oo ku jiro saddexda kooxooda EPL ugu hooseyso, kooxda sida gaarka ula xifaaltami doono waa Arsenal oo naga agdhow, sidoo kaletana halis ugu jirta heerka labaad inay ku laabato." Laakiin waxaa muuqata haatan, daawadayaasha qiimaha badan, 12 maalmood kadib Sam Allardyce hadalkii uu dhahay meel uu ka baxay lama yaqaan, sababtoo ee Gunners waxaa u suura gashay in dabcan inay ka fogaadaan saddexda kooxooda EPL ugu hooseeyaan, waxayna ka sare mareen 12 dhibcood. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal markii Sam Allardyce loo dhiibay naadiga West Brom waxay ku jireen kaalinta 15aad, waxayna dabcan afar dhibcood u jireen booska loo yaqaan relegation zone ama saddexda kooxooda EPL ugu hooseeyaan. Sidoo kaletana 10 kulan Premier League ciyaaraan xilligaas Gunnerska, hal kulan kaliya guuleystay. Marka Sam Allardyce wuxuu isdhahay Arsenal iyo West Brom waa isku mid, laakiin maxaa dhacay 12 maalmood kadib? Waxaa dhacday Gunnerska inay garaaceen kooxaha ay ka mid yihiin Chelsea, Brighton, West Brom. Sidoo kaleetana waxaa u suura gashay kooxdan inay soo gaaraan kaalinta 11aad kala sareynta EPL, lix dhibcoodna u jiraan booska top fourka lagu aadi kara UEFA Champions League. Waxaa hubantiya Big Sam hadda kadib Arsenal lama kaftami doono, maadaama kaftanku isla Arsenal wax kaga sheeg haatan asiga ay la gadoontay. Daawadayaasha qiimo badan, macalinka kooxda Arsenal Arteta markii ay kooxiisa 4-0 ku badis kulankii West Brom ee la ciyaareen, wuxuu yidhaahday haatan jawigu wanaagsan yahay, wax kastana si fiican ay ku socdaan. Saa darteed Arsenal waxay u muuqataa koox suuragal celisay una dagaalami doon top fourka, oo sheekadii ahayd ku laabashada heerka labaad iyo dabcan dagaalkii ku jiraan dhanka hoose gebi ahaanba meesha ayay ka baxday. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal waxyaabaha ay sameeyeen kulankii West Brom waxaa dabcan ciwaanada qaatay ciyaaryahanka Scottishka lagu magacaabo Kieran Tierney, maadaama u suura gashay kulankii West Brom ciyaaryahankan goolna ugu dhaliyay, goolna ugu caawiyey. Waa markii ugu horreysay sidaas uu sameeyay, halka dabcan 30 kulan ee ka horreysay Premier League ciyaaryahankan ciyaaray gool uu dhashay, goolna uu caawiyey. Marka Kieran Tierney isbedel weyn uu sameeyey, 30 kulan shaqadu ku qabtay ayuu dabcan hal kulan kulankii West Brom ku qabtay. Sidoo kale Kieran Tierney saameynta uu la imaado waxaa qayb ka ah bishii December aan kasoo gudbin Premier League ilaa iminka waa ciyaaryahanka chance ugu badan abuuray oo 15 chance oo gool loo filan karo abuuray. Ma jira daafac kaloo Premier League ka ciyaaray oo 15 chance gool loo filan karo abuuray laga soo bilaabo December ilaa iminka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale ee kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah golayaha kooxda Arsenal Bernd Leno, asigana wuu soo rogaal celiyay markay noqoto kulamada safarka ama awayga ku fiican yahay Jarmalka, maadaama shan kulan oo shabaq isdifaacda kulamada safarka xilli ciyaareedkan. Waxaa la mid oo keliya Emiliano Martinez, goolayihii hore ee kooxda Arsenal oo Aston Villa shabaq u qabto, asigana uu suuro gashay shan kulan shabaqiis inuu difaacdo. Ciwaanada Gunners sidoo kale waxaa qayb ka markii aan firino kooxdan kulankii West Brom waxay rideen 12 darbo ayay kooxda West Brom ku rideen on target eh, afar darbo kamida gool ay noqotay, sideed darbana gool ay noqon waas. Waa darbooyinka ugu badnaa kooxda Arsenal kulan ka tirsan English Premier League ay dabcan koox ku ridaan tan iyo markii naadigan Arsene Wenger uu ka tegay. Waxaan dhihi karnaa marka Arsenal tii la yaqaanay ayaa soo laabatay. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, muddo 2 sano kadib waxaa u suura gashay Arsenal guushooda ugu wanaad Premier League inay gaaraan kulan ayagoo safar ah ama away ah. Guushooda ugu dambeyso big match oo safar kusoo badiyeen Arsenal waxay 5 gool halkaga badiyeen kooxda Fulham, ciyaar la ciyaaray October 2018. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashay Arsenal markii ugu horeysay tan iyo 2009 kulan ka tirsan Premier League ayagoo safar ah inay ku badiyaan farqi afar gool oo nadiif ah. Sidaa darteed 2021 waxaa la dhihi karaa Arsenal tii la yaqaanay ayaa soo laabatay. Wiilka mustaqbalka wanaagsan leh Bukayo Saka lama qarin karo. Kulankii West Brom wuxuu sameeyey 53 jeer uu kubadda taabtay, toddoba cross uu geeyey. Sidoo kale lix jeer kubadda wuxuu taabtay iyadoo la joogo qaybta kooxda West Brom oo halis ku ahayd kubadahaas. Ciyaaryahankan afar darbo riday, hal chance oo rasmi uu abuuray. Sidoo kale wuxuu sameeyey hal dribbling dhammaystiran uu sameeyey, hal goolna uu dhaliyay. Waxaa la dhihi karaa marka 19 jirkan waqtigiisa ugu fiican ku jira, bandhigiisana waa heer sare. Daawadayaasha qiimaha badan, Gunners markii la fiirsho sidoo kaleeta ciyaaryahankooda lagu Alexandre Lacazette wuxuu ku jiraa waqti fiican, maadaama haatan toddoba gool dhashay English Premier League. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, markii ugu horreysay Lacazette asagoo afar kulan isku xigto ciyaaraya kooxda Arsenal afarta kulanba shabaqa gaaro. Sida guud waxaan dhihi karnaa marka Gunners way soo laabteen, Arteta iyo kooxdiisana culays xoogan ayaa ka degay. Bal markaana soo qaadana kooxda lagu magacaabo Rangers oo hogaamiyey Steven Gerrard, ciwaanadii qaateen shalay kadib markii kulankii Scottish Derby matchka ay ka badiyeen kooxda Celtic, ciyaar 1-0 kusoo ilaatay. Nasiib daro kooxda Celtic ayaga gool iska dhashay, waxaana iska dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo McGregor ciyaarta markay maris 70 daqiiqo. Celticna kulankan waxay ku dhameysteen 10 ciyaaryahan. Ninka lagu Magacaabo Bitton. Isku soo wada duub, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Rangers guusha ka heleen Celtic waxay kaga dhigantahay haatan 19 dhibcood nadiif ayay hoggaan kaga hayaan dhigooda Celtic, inkastoo laba kulan Celtic baaqi u tahay, maadaama Rangers ciyaareen 22 kulan, Celtic waxay ciyaareen 19 kulan. Laakiin Steven Gerrard kooxdiisa waxaa laleeyahay xilli ciyaareedkan haddii ay horyaalka qaadi waayeen, waxay noqon doontaa musiibadii ugu weyneed ee ka dhacda gudaha horyaalka Scotland. Ogaada, horyaalkan 12 kooxooda ciyaaraan, laakiin waa la isku soo lalaabtaa oo waxay ka dhigantahay dabcan waxaa saddex jeer is arkaan. Saa darteed horyaalka ma dhow, Rangers 22 kulan ciyaarta, ilaa iyo 38 kulan ama 36 kulan la ciyaari doonaa horyaalka dabcan Scotland. Laakiin Steven Gerrard kooxdiisa waxay ku jirtaa waqtigooda ugu fiican, waa unbeaten xilli ciyaareedkan horyaalka heerka koowaad Scotland, maadaama 22 kulan ee kooxdan ciyaaran wax guuldara aysan la kulmin. Daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka Scotland dabcan waa ka duwan yahay horyaalada kale. Sidaan sheegnay, kooxaha saddex jeer isku laabtaan. Sidoo kaleetana horyaalkan waxaa awood ku haystaan dabcan taariikh ahaan Rangers iyo Celtic kaliya inta badan awood ku haystaan horyaalkan. Sida haatan diiwaan gasha markii la fiiriyo waxyaabaha historical yaala, waxay tahay Rangers horyaalka heerka koowaad Scotland waxay qaadeen 54 jeer, halka Rangers ay qaadeen 51 jeer. Waxaa ugu dambeysay horyaalka heerka koowaad Scotland inay qaado kooxaan ahayn Rangers iyo Celtic xilli ciyaareedkii 1984-85-tii, markaasna waxaa qaaday kooxda Aberdeen. Waxay ka dhigan tahay marka 35 sano ka hor ugu dambeysay kooxaan ahayn Rangers iyo Celtic oo horyaalka heerka koowaad Scotland qaado waa naadiga Aberdeen, xilligaasna waxaa hogaaminayay Sir Alex Ferguson. Waxay ka dhigan tahay marka horyaalka Scotland sida guudba Celtic iyo Rangers iska qaataan. Dhowaanahana dabcan kooxda Celtic iska daldalanaysay oo dabcan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, laakiin hadda waxay u muuqataa Rangers inay soo ilin rabaan awoodda ay ku haysteen horyaalka Scotland kooxda Rangers. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaana soo qaadano qodob looga hadlaya kooxda Barcelona iyo diyaargarow ugu jiraan kulanka xiisaha badan ee caawa hawska u baxayaan. Kooxda uu hogaamiyey Koeman ma xamili karaan guuldarro inay la kulmaan ama barbardhac ay galaan kulanka safarkiina caawa 11-ka habeenimo soo geli doona, waana kulanka ugu horreeyay oo ay kooxda Barcelona ciyaari doonto kalendar yeerka ama sanadka cusub. Barcelona oo dabcan kulankeeda ugu horreeya sanadka cusub guuldaro la kulmaysa waxaa ugu dambeysay sanadii 2015, ciyaar ay safar u aadeen kooxda Real Sociedad oo 1-0 looga badiyay. Marka 5-ta sano ugu dambeysay Barcelona sanad kasta waxay ku dahafuranayeen guul. Saa darteed kooxda Koeman hogaami waxay rabaan dhaqankii lagu yaqaanay inay sii wataan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Lionel Messi oo dhaawac kasoo kabtay wuxuu diyaar u yahay kulanka inuu ciyaaro, Barcelona wadada guulaha kusoo celiyo, maadaama kulankii ugu dambeeyay ay bar la ciyaareen barbardhac 1-1 la galeen. Leo inta badan kooxda hawska lama ciyaarin, waxay ku maqnaa heerarka hoose, laakiin hal mar oo kooxdan qabtay wuxuu ku sameeyay, daawadayaasha qiimaha badan, laba goolna wuu ka dhaliyay, laba goolna wuu ku caawiyey. Waa ciyaartii caanka ahayd ee Barcelona 8-2 kooxda hawska kaga badiyeen sanadii 2018. Laakiin ogaada, xilli ciyaareedkaas Barcelona markay boqodeen garoonka hawska barbardhac 0-0 la galeen. Marka Leo wuxuu doonayaa mar kale kooxda hawska dhibaato inuu u geysto. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaana soo qaadano kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo dhaweyn doonta naadiga Man City kulanka weyn oo caawada sugayna oo soo geli doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaan si kooban u fiirin doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood xilli ciyaareedkan 2020-2021 waa isku dhibco, min 26 dhibcood ay leeyihiin. Waxyaabaha isku mid ka yihiin, waxyaabaha kala duwan yihiin labadan kooxood dabcan Chelsea waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, City waxay ku jirtaa kaalin sideedaad. Chelsea waxay guuleysteen toddoba kulan, City waxay guuleysteen toddoba kulan. Shan kulan ayay barbardhac galeen kooxda Chelsea, City shan kulan ay barbardhac galeen. Kooxda Chelsea waxaa laga badiyay afar kulan, City waxaa laga badiyay laba kulan. Ogaada, Man City laba kulan u baaqdeen. Marka la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, clean sheetka ama shabaqlaashadka City ayaa dabcan ku wanaagsan xilli ciyaareedkan, toddoba kulan City shabaqooda difaacdeen, Chelsea-na lix kulan ayay shabaqooda difaacdeen. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, guusha ugu weyn xilli ciyaareedkan gaareen City waxay 5-0 kaga badiyeen Burnley kulan ee garoonkooda ku ciyaareen, halka dabcan Chelsea guushooda ugu wanaad 4-0 kaga badiyeen Crystal Palace kulan ee garoonkooda ku ciyaareen. Guuldarada ugu cusleed Man City xilli ciyaareedkan waxay kala kulmeen kooxda Leicester oo 5-2 kaga badisay ayagoo garoonkooda joogaan. Chelsea-na guuldarada ugu cusleed waxay kala kulmeen kooxda Arsenal ciyaartii Boxing Day la ciyaaray oo 3-1 looga badiyay ayagoo safar ah. Markii aan fiirino waxqabadka ciyaartooyda, daawadayaasha qiimaha badan, Tammy Abraham labada kooxood ugu goola badan Premier League oo lix goolo shabaq ku hubsaday. Waxaa ku xigaan Riyad Mahrez iyo Raheem Sterling oo min afar gool dhaliyeen. Dhinaca caawinaadda markii aan fiirino labada kooxood waxaa ugu bandhig fiican Kevin De Bruyne oo toddoba gool caawiyey, halka dabcan Ben Chilwell iyo Timo Werner oo Chelsea u ciyaaray min afar gool caawiyeen. Baasaska markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ugu baas badan labada kooxood xilli ciyaareedkan EPL Rodri oo 1169 baas oo guul ku dhahan sameeyey. Kurt Zouma ku xig wuxuu sameeyey 1053 baas oo guul ku dhahan. Ruben Dias oo Man City u ciyaaran wuxuu sameeyey 997 baas oo guul ku dhahan. Dhanka markay noqoto tackleska ama jallaafooyinka, Chelsea ugu sareyso oo N'Golo Kante wuxuu sameeyey 46 jalaaf oo guul ku dhahan xilli ciyaareedkan. Waxaa ku xiga Mason Mount, asagana Chelsea oo sameeyey 31 jalaaf oo guul ku dhahan, iyo Reece James oo kulankan dhaawac kaga maqnaan doono oo 27 jalaafo oo guul ku dhahan sameeyey. Isku sawado marka labadan kooxood dhinacyo badan isku mid ka yihiin, laakiin caawa hadduu Al idmo way kala hari doonaan maadaama min 26 dhibcood ay leeyihiin.
Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano labada mucjisada ee Harry Kane iyo Heung-min Son oo ciwaanada kusoo laabteen. Kuma laaban doono shalay goolasha dhasheen, laakiin waxaan fiirin doonaa sida labadan weerareen isku caawinayaan, waxyaabaha ka dhasheen. Haddaba waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, in Son iyo Kane xilli ciyaareedkan iska caawiyeen 13 gool wadar ahaan English Premier League, oo dabcan goolashan waxay tahay dabcan inay ayaga issiiyaan ama iska caawiyeen. Waxay barbareen rikoorkii u yaalay Alan Shearer iyo Chris Sutton oo xilli ciyaareedkii 94-95 ayaga u ciyaareen Blackburn Rovers 13 gool iska caawiya. Marka Son iyo Kane way dhaafi karaan rikoorkaas. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira, markii aan firino, Ryan Fraser iyo Callum Wilson oo xilli ciyaareedka 2008 2019 ayagoo Bournemouth u ciyaarayaan 12 gool iska caawiyeen. Waxaa soo galayaan liiskan ku jiraan sidoo kale Les Ferdinand iyo ninka lagu magacaabo Kevin Galligan oo QPR joogeen 94-95 oo 11 gool iska caawiyeen. Waxaa la mid ah dabcan Alan Shearer iyo ninka lagu magacaabo Mark Newell oo Blackburn joogeen 95-96 oo 11 gool iska caawiyeen. Stan Collymore iyo Robbie Fowler Liverpool wada joogeen 95-96 10 gool iska caawiyeen. Dennis Bergkamp, Nicolas Anelka Arsenal oo joogeen 98-99 Premier League 10 gool iska caawiyeen. Adama Traore, Raul Jimenez oo kooxda Wolves wada joogaan xilli ciyaareedkii hore 2019-2020 waxay iska caawiyeen 10 gool iska caawiyeen wadar ahaan. Intaas kuma eka sheekooyinka Son iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kane. Wadarta guud inta Premier League isla ciyaarayaan, daawadayaasha qiimaha badan, labadan xidig waxay iska caawiyeen 32 gool kulamada English Premier League. Waxaa ka badan historically ahaan oo keliya Didier Drogba iyo Frank Lampard oo xilligooda Chelsea 36 gool iska caawiya. Marka xilli ciyaareedkan haddii aysan dhibaato kale ku dhicin, Son iyo Kane way dhaafi doonaan Drogba iyo Lampard oo wadar ahaan afar gool keliya ka badan goolasha iska caawiyeen. Waxaa sidoo kale liiskan ku jiraan David Silva iyo Sergio Kun Aguero oo dabcan xilligoodii Man City 29 gool Premier League iska caawiyeen. Waxaa lamid Robert Pires iyo Thierry Henry Arsenal xilligoodii dabcan iska caawiyeen 29 gool, iyo Darren Anderton iyo Teddy Sheringham oo Spurs xilligoodii 27 gool English Premier League iska caawiyeen taariikh ahaan inta ay joogeen. Ugu dambeyntii markii aan firino Heung-min Son, si gaar usoo qaadana Kuuriyaankan 62 gool Premier League ka dhaliyay, guud ahaana kooxda Spurs wuxuu u dhaliyay, daawadayaasha qiimaha badan, 100 gool dhammaan tartamada kala duwan. Haddaba xidigan tayada wanaagsan wuxuu ku socdaa xilli ciyaareedkan uu noqon doono hubanti ahaan midkiisa ugu bandhiga fiican English Premier League, maadaama haatan 12 gool uu sii marayo asigoo ciyaaray 16 kulan Premier League. Son xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa waa dabcan 2016 2017, markaas uu Premier League ka dhaliyay 14 gool, wuxuu ciyaaray 34 kulan. Marka xilli ciyaareedkaas wuu ka tilaabi doonaa Kuuriyaankan haddii aysan dhibaato gaara ku dhicin. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa xilli ciyaareedkii 2018 2019 Kuuriyaankan 12 gool Premier League ka dhaliyay, wuxuu ciyaaray 31 kulan. Xilli ciyaareedkii ahaa 2012 2013 12 gool English Premier League ka dhaliyay, 33 kulan uu ciyaaray. Xilli ciyaareedkii ahaa 2017 2018 12 gool EPL ka dhashay, wuxuu ciyaaray 37 kulan. Seasonkiisa ugu fiicnaa ebed taariikhda English Premier League ciyaaraankan seasonkana u noqon doono haddii aysan dhibaato gaara ku dhicin. Guud ahaana barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadan macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoyda, macallimiintii, kooxaha, intaasaan kusoo idlina. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.